Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona duqeyn ayaa lagu dilay xubno sarsare oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, taasi oo ka dhacday qaybo kamid gobolka Shabeellaha Dhexe. War-saxaafadeed kasoo baxay ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay in iyagoo kaashanaya saaxiibada caalamiga ay fuliyeen duqeyn howlgal ah oo si gaar ah loo qorsheeyay, kaasi oo lagu beegsaday xubno sarsare oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab. Duqeynta ayaa ka dhacday deegaanka Damaasha iyo Shabeelo oo laba deegaan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo lagu dilay horjoogihii u qaabilsanaa kooxda Al-Shabaab dhanka gaadiidka dagaalka. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in howlgalka lagu qaarijiyey Mansoor Timaweyne oo ahaa maskaxdii ka dambeysay isku diyaarinta iyo adeegsiga gawaarida dagaalka ee kooxda Al-Shabaab. Ninka lagu magacaabo Mansoor ee la qaarijiyey ayaa dhowaan ka yimid deegaanka Buulafulay, waxa uuna waday gaadiid la dayactiray oo kooxda ay u adeegsan jirtay weerarada argagixisada, sida markaasi lagu sheegay war-saxaafadeedka kasoo baxay dowlada Soomaaliya. Intii uu socday howlgalka waxaa sidoo kale lagu dilay in ka badan 50 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo ku sugnaa goobta la duqeeyey, waxaana la burburiyey saddex gaari oo dagaal ah, kuwaas oo ay kooxda u adeegsan jirtay weerarada. Taliska militariga Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in gaadiidka dagaalka oo ka koobnaa laba gaari oo cabdibila ah oo ay saarnaayeen qoryaha waaweyn ee suuqiya dhashiikaha iyo gaari kaloo kooxda ay u adeegsan jirtay dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay taliska ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed. Geysta kale, dagaal culus ayaa waxa uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Labagaras oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in dagaal culus uu ka dhacay deegaanka Labagaras oo kamid a deegaanada hoostaga degmada Cadal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalka ayaa u dhexeeyay ciidanka dowladda oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka iyo Al-Shabaab oo markaasi kasoo horjeeda. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidanka isgarabsanaya ay weerar ku qaadeen fariisimo kooxdu ay ku leedahay deegaanka Labagaras, waxaana lasoo warinaya in dagaalku uu aada u xoogana, islamarkaana dhinacyada isdagaalamaya ama diriraya ay isku adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan. Lama ogi ilaa hadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka, waxaana wararka laga helayo deegaanka sidoo kale ay tibaaxayeen in dagaalka uu barbar socdo duqeymo culus oo laga maqlayo meelo ka fogfog halka uu dagaalku ka socdo, taas oo lagu garaacayo maleeshiyaadka halkaasi ku sugan. Si kastaba ahaatee, gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa muddooyinkii u dambeeyey ka socday guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Ku dhowaad 24 saacadood kadib waxaa lasoo afjaray weerarkii hotelka Qaahira ee ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa saqdii dhexe xalay soo afjaray weerar qaatay in ka badan 15 saacadood oo ay xubno ka tirsan Al-Shabaab ku qaadeen waa berigii hore ee shalay hotelka Qaahira oo ku yaala magaalada Beledweyne. Weerarka oo qarax waaweyn oo ismidaamin ah ku bilowday ayaa inta la xaqiijiyey waxaa ku dhintay ilaa toddoba ruux oo isugu jira nabadoono, saraakiil ciidan iyo dad shacab ah, waxaana ku dhaawacmay tiro kale oo dad shacab halkaasi ku sugnaa. Maamulka magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa shaaca ka qaaday lasoo afjaray kooxda hoteelka ka dhex dagaalamaysa, islamarkaana ciidamada dowladda ay ku guuleysteen in ay toogtaan kooxdii weerarkaas oo qaaday. Si kastaba ahaatee, weerarkan lasoo afjaray ayaa ahaa mid sababay saacadihii lasoo dhaafay in xaalad adag oo dhanka nolosha ah, kadib markii hawada laga saaray isgaarsiinta oo ahayd halka keliya oo dadka reer Beledweyne ay kaga maareyn jireen noloshooda, maadaama aysan magaaladu ka shaqeyneynin lacagta shilinka Soomaaliga ah. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo wareysi siinaya BBC laanteeda afka Soomaaliga ayaa ka hadlay dowrka dowladda Imaaraadka Carabta duqeymaha dhowaan ay ka geysatay buuraha Calmiskaad ee gobolkaasi Bari. Waxay kala socto dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uuna shaaca ka qaaday in wadamo badan oo heshiis amni ay kula jiraan ayna dowladda Imaaraadka Carabta ay qayb ka tahay howlgalladaasi. Shaqooyinka ay dowladahaasi nala qabtaan dhammaantood heshiisyo ayaan kula jirnaa, islamarkaana xogo kala duwan ayaynu isdhaafsanaa. Waxaana Imaaraadka ku ammaanaynaa duqeynta ay ka fulisay halkaasi. Wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa sheegay in duqeymaha dalka ka dhacay 99% dad rayida aanay waxba kusoo gaarin. Sababtana waxa uu sheegay dowladda Soomaaliya inay ka go-an tahay in ay markasta ay taageerto islamarkaana ay difaacdo shacabka Soomaaliyeed, maadaama deegaanada markaas ay kusugin ay ku howlgalaan ama weerar ay ka geysanayaan dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab. Waxa uuna wasiirku sheegay in dowladda iyo shacabka markaasi kusugan deegaanadaasi uu cilaaqaad fiican kala dhexeeyo, marka duqeymahaasi la fulinayana ay iskaga dhaqaajiyaan shacabka, islamarkaana dowladdu markaasi ay duqeymaheeda halkaasi ay ka fuliso.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in maleeshiyaad ku diyaarinayso magaalooyinka Boosaaso, Garoowe si loo dhabarjibiyo dagaalka Daacish lagula jiro. Xildhibaan Cabdulaahi Faarax Mire oo maanta ka hor hadlayay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in ay jiraan mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Federaalk Soomaaliya oo saaxiib la ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay maleeshiya beeleedyo ka abaabulayaan magaalooyinka Boosaaso iyo Garoowe si loo hagaldaaciyo dagaalka ay Puntland kula jirto kooxda Daacish. Xildhibaanku waxa uu xusay in maleeshiyaadkaasi ay qaateen mushaaraadkii ugu horeeyey loona marsiiyey nidaamka mushaar bixinta ciidanka qaranka Soomaalida. Waxa uuna tilmaamay in lacagahaasi ay mudnaayeen in la siiyo ciidamada xaqudararka ee loo yaqaana macuusleyda ee ciidamada dowladda ku garabsiinaya dagaalka Al-Shabaab. Xildhibaan Mire oo kamid a mudanayaasha laga soo doortay Puntland ayaa waxa uu sheegay in ay aada uga xun yihiin hagaldaacinta ay dowladda Federaalk Soomaaliya ku wada maamulka Puntland. Dhinaca kale, xildhibaan Cabdulaahi Faarax waxa uu madaxweynaha ugu baaqay in uu mideeyo shacabka Soomaaliya, sidoo kaleetana uu joojiyo waxa uu ku sheegay faquuqa iyo siyaasada guracan uu ku sheegay inuu ku kala fogeynayo shacabka, loona midoobo dagaalka argagixisada lagu jiro. Guud ahaan daawadayaal, wanaginta wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.